Xarunta Isbitaalka Takhasusiga Hilaal waxaa maanta ka bilowday qaabilida boqolaal bukaanaha oo sugayay dhakhtar ku takhasusay cunaha, dhagaha iyo sanka oo maanta soo gaaray Isbitaalka Takhasusiga Hilaal. Maamulka Isbitaalka Takhasusiga Hilaal ayaa kulan soo dhaweyn u sameeyey dhakhtarka oo markii sagaalaad ka shaqo bilaabay Isbitaalka Takhasusiga Hilaal, kaasi oo joogi doona muddo toddobaad ah. Soo dhaweyn kadib, dhakhtarka ayaa horey ka bilaabay maanta qaabilida bukaano fara badan oo horey isaga diiwaan geliyay Isbitaalka Takhasusiga Hilaal, kuwaas oo ka cabanaya xanuunada ku dhaca cunaha iyo dhagaha iyo sanka iyo qaliimadooda. Agaasimaha guud ee Isbitaalka Takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobe, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu bulshada ka daaweyn doono dhakhtarka maanta ka shaqo bilaabay Isbitaalka Takhasusiga Hilaal. Agaasime Dhoobe ayaa waxauu dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dhakhtarkan oo muddo toddobaad ah joogi doono Isbitaalka Takhasusiga Hilaal.
Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha Isbitaalka Takhasusiga Hilaal. Maanta oo taariikhda ay tahay 6da bisha 12aad 2022, maalin Talaada, waxaa Isbitaalka Takhasusiga Hilaal soo gaaray dhakhtarkii aada loo wada sugayey ee ku takhasusay xanuunada ku dhaco ee cunaha, sanka iyo dhagaha iyo qaliimadooda. Dhakhtarkaas aad ayaa loo wada sugay, maanta ayuu si nabada isbitaalka kusoo gaaray, alxamdulilah. Isla maantana shaqada ayaan hore ka bilownay. Dhakhtarka waxyaabaha uu la tacaalaya ama daaweynayo waxaa kamid ah quumanka, hilbaha sanka, sanka oo qalooco, dadka aan sida wanaagsan wax u maqleynin, faruuranka ilmaha ku dhasho, dhammaan xanuunada ku dhaco cunaha iyo sanka iyo dhagaha, burooyinka cunaha. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinka ku nool magaalada Beledweyne, guud ahaan gobolka Hiiraan, inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas aada loo wada sugayay ee maanta aan u bilownay isbitaalka dadka joogo aan u bilownay maanta. Dhammaan dadka waxay xaadir ku yihiin isbitaalka, intii kalena waxaan kula ogeysiineynaa ama kula dardaarmaynaa inay kasoo faa'iidaystaan fursadaas kooban. Dhakhtarka wuxuu joogi doonaa insha Allah muddo isbuuc ah haddii Ilaahay qadaro, taas ugu talagalna inay ka faa'iidaystaan dadka qaba baahiyahaas caafimaad ee gaarka ah, halkii loo safri jiray meelo ka baxsan magaalada Beledweyne. Dhakhtarkii waa markii sagaalaad oo isbitaalka imaanaya maanta. Sagaal sideedda jeeroo hore ayuu u sameeyey daawooyin iyo qaliiman. Alxamdulilah, dhammaan dadkiina aad ay u wada caafimaadeen, haddana sidii isu kasii fiican ayaan rajaynaynaa. Dhakhtarka wuxuu adeegsan doonaa qalabka loo yaqaana laserka ee casriga ah. Qofka isagoonan marin dhaawac iyo qaliimo waaweyn ayaa si fudud uu ku wada doonaa howl maalmeedkiisa haddii Ilaahay qadaro. Dhakhtarka soo booqda, waa jaanis idinku keenay guryihiina. Aada u mahadsantihiin. Isbitaalka Takhasusiga Hilaal markasta wuxuu ka duulayaa inuu baahida caafimaad ee ka jirto gobolka haqabtiro. Taas ayaan nagu dhalays inaan markasta aan u keeno dadweynaha reer Beledweyne iyo reer Hiiraan guud ahaan hadba caafimaadkooda meesha u badan yahay iyo xanuunada ay ka cabanayaan. Markasta 24-ka saac isbitaalka wuu furan yahay, waan kusoo dhaweynaa gacmo furan insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.